Afhayeenka ururka hablaha aragga naafada ka ah Tafbalan Garalis, Hoodo Maxamed Iidaan, ayaa maanta shaacisay inay daah fureen barnaamij cusub oo la magac baxay Naafakaab. Barnaamijkaasi oo ay maalgelisay mu'asasada khayriga Alnuuru Charity ee fadhigeedu yahay dalka Qatar. Barnaamijkan ayaa maanta qaybtiisii koowaad laga fuliyey magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, iyadoo halkaasi uu ka fuliyey wakiilka ururka u jooga magaaladaasi, Sheekh Farxaan Ismaaciil Jibriil. Ugu dambeyntii, afhayeen Hoodo Maxamed Iidaan waxay hadallo mahadnaq iyo salaan isugu jira hawada u soo marisay mu'asasada khayriga Alnuuru Charity oo ka gacan siisay barnaamijkan hadda ay bilaabeen ee Naafakaab. Sidoo kale waxay baaq u dirtay dhammaan ummadda muxsiniinta ah meel kasta ay joogaan, iyadoo ugu baaqday inay kala qayb qaataan hawshan khayriga ay wadaan.
Maanta taariikhdu tahay 2021 bishii afaraad 3deedii, maalinimo Sabtiya, waxaan doonaya inaan halkan ku shaaciyo islamarkaana idinkula wadaago inaanu daah furnay barnaamij la magac baxay Naafakaab. Barnaamijkaas oo guud ahaanba aan wax ku tari doono naafada qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan waxaa fulinaya ururka hablaha ragga naafada ka ee Taf Blind Girls, islamarkaana waxaa maalgelisay mu'asasada khayriga ah ee Alnuur Charity, mu'asasadaas oo fadhigeedu yahay dalka Qatar. Barnaamijkan waxaan si toosa maanta uga bilownay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaasuu ka fulinayay wakiilka noo fadhiya gobolka Togdheer, Sheekh Farxaan Ismaaciil Jibriil, oo ah wiil aragga naafo ka ah, islamarkaana maanta hawshii ku guda jira oo ka bilaabay magaalada Burco. Qoysaskaas ayaa waxaanu siin doonaa qoyskiiba raashin lacagteedu ay dhan tahay $116 iyo weliba badh, taasay mu'asasadu ugu tala gashay inaan qoys kastaba guddoonsiino raashin sida gadbad beriisa ambase 50 kiilooyo beriisa, 50 kiilo daqiiqa, 50 kiilooyo sonkora, kartoon baastaa, daasad caanaa, daasad sharaaba, 5 lay saliida iyo 10 kiilo oo timirta nooceeda wanaagsan ah, timirta ugu fiican ah. Intaasan qoys kastaba aan guddoonsiinaynay, islamarkaana hawshu saan horeba u sheegay Burcay ka socotaa, Hargeysa noogu xigi doonto haddii Rabbi raalli ka noqdo iyo intii kale Ilaahay noo suurtageliyaba. Halka waxaan uga mahadnaqayaa islamarkaana aan salaan uga dirayaa haba Ifraax Xaaji Maxamed Maxamuud iyo adeera Cabdirasaaq Saleebaan Muuse oo ah mas-uulka sare ee mu'asasada khayriga Alnuur Charity, oon leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka hawsha khayrigaad wadaan Allah idiin saaro, Allana ha idin barakeeyo. Ugu dambeyntii, halkan waxaan baaq uga dirayaa dhammaan ummadda muxsiniinta ah iyo inta khayrka jecel, oon leeyahay ku dayda haba Ifraax Xaaji Maxamed Maxamuud oo ah qof mar kastaba jecel inay taakulayso islamarkaana ay taageerto dadka naafada ah iyo guud ahaanba danyartiyo agoonta. Waxaan idin leeyahay ku dayda hawshan aan wadnay khayrigaana. Waxaan rajeynaya inaad nagala qayb qaadan doontaan sida muxuu ahaaye Ifraax Xaaji Maxamed Maxamuud.